Waa ciidankii hubka dhigista Gabiley oo dhammaystiran. Intii halkan taagnaydee heeganka hayd weeyi. Intii waxa weeyi, ku soo dhowaada.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa saaka kormeer ku tegey xerada militariga ah ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Gabiley Maxamed Aadan Warsame Guutaliqe. Waxaana halkaasi salaan sharaf ku siiyey badhasaabka gobolka Gabiley. Taliyaha ciidanka militariga gobolka Gabiley ay salaan sharaf ka qaateen ciidanka militariga ah ee gobolka Gabiley.
Kusoo dhowaada, waa ciidankii hubka dhigista Gabiley oo dhammaystiran. Intii halkan taagnaydee heeganka hayd weeyi intii.
Kadibna badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ndheendheena kusoo maray xerada militariga ee gobolka Gabiley, isagoo soo ndheendheeyey qeybaha kala duwan ee xeradu ka kooban tahay, baahiyaha kala duwan ee xeradani ka jira, si dayactir iyo dibudhis loogu sameeyo xerada militariga ee gobolka Gabiley. Waxaana taliyaha ciidanka militariga gobolka Gabiley uu badhasaabka gobolka Gabiley warbixin ka siiyey xerada militariga ee gobolka Gabiley iyo qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay iyo sidoo kale doorka ay ka qaataan xoojinta amniga. Wayaal Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.